Soonku dhaqanka qofka waxbuu ka beddelaa, caafimaadkiisa waxbuu ka beddelaa. Dee caafimaadka kolley badda idinku reer Suudan baa tiina, waa inay idinku ugu aqoon badan tihiin, soo maaha? Nobel Prizekii 2016 ee medicineka iyo human anatomiga maxaa lagu qaatay 2016kii? Soon baa lagu qaatay. Nin u dhashay waddanka Jaban, Yoshinori Ohsumi la yidhaahdo, professorkaasi baa qaatay Nobel Prizekii medicineka. Waxaanu ku qaatay soonka. Wuxuu ku qaatay waxay qolada biologygu u yaqaaniin autophagy. Waa system jidhkeennu repairing buu sameeyaa. Jidhkeennu isagaa dib isu kabo, isu repair gareeya. Marka laba system baa jiro unuguu sameeyo, qaabkuu dib isugu sameeyaa. Haddaynu aragti guud ka bixinno, waxay tahay maalan haddaynu gaadhi ka soo qaadno, gaadhigu hadduu kharaabo maxaa la sameeyaa? Haddii uu kolba aad samayso oo cilladoobo, samayso oo cilladoobo, marka dambe waxaad tidhahdaa, warkan dhaqaalaha gelaya waxa ayaa ka badanba samayntiise, tuuro, mid cusub iibso. Socankaa ma aha. System jidhku wuxuu leeyahay system odhanaya unugga marka inputkiisu ay ka badato outputkiisa, energyga iyo wuxuu isticmaalaya marka uu ka bato shaqada uu qabanayo, waxaa la yidhahaa unugan ha laga takhalluso, waa la dilaa. Dabeetana markuu unugaas gaboobay ama tamar darreeyey ama cayn ka noqday in la dilo, inta la furfuraabaa spare part laga dhigaa, jidhka haddana dib uu isticmaalaa. Qayb labaad baa jirta oo ah haddii unugga wax ka midi cilladoobaan, masalan gaadhigii aad wadatay baatarigaa fadhiistay, maxaad samaysaa? Ma gaadhigaad tuurtaa mise uun waxaad tijaabisaa inaad baatariga ka tuurto oo baatari kala geliso? Autophagy systemku wuxuu sameeyaa, unuggu marka qaybay cilladowdo, qaybta cilladowday buu ka tuuraa, dabeetana waa loo repair gareeyaa. Qaybtii la tuurayna dib baa loo burburiyaa, dabeetana waxaa laga dhigaa wuxuu isticmaali karo jidhku. Idan waxay leeyihiin systemkaasi inuu si xooggan u shaqeeyo, waxyaabaha kiciya ee dib u soo qaada waxaa ka mida bay leeyihiin soonka. Haddaad soonto bay leeyihiin systemkan shaqadiisaa fiicnaanaysa. That means waxay leeyihin haddaad rabto inaad dhallinyaro noqoto, soonka badso. Haddaad rabta bay leeyihin inaad hore u gaboobin, soonka badso. Haddii jidhku ku yaro duuduubmo bay leeyihin aad rabto inuu kuu kala baxo, waxba tajmiilka ha tegina, soonka badsay leeyihin. Yani kullu dalik waxay leeyihin waxaa tari kara soonka. Waa soon sideeya? Markaa awal waxay odhan jireen cunnada iska daayo, liin macaanta cab, waxaan iska daayo, biyaha cab, waxaan iska daayo. Wuxuu leeyahay professorkaasi waxa ugu fiican 16 saacadoodna inaad soomanaato, sideedna wax cuntid. 16-kaa saacadood ee aad soontee sida rasmiga aad u soontay bay leeyihin, unugyada liitaa way dhimanayaan, unugyadii awalba tamarta daraa shaqada way ka baxayaan. Kuwa systemkanna waa la kicinaya, waxyaabaha kiciya gaajadaa ka mida bay leeyihin, systemkanna waa la kicinaya. Systemkaasi markaa wuxuu samaynayaa inuu wixii unugyada liita ama repairka u baahan labada shaqaba inuu qabto. Taasi waxay keensanaysaa bay leeyihin haddaad caafimaad rabto soonka badso. Weliba ra'yigiisu wuxuu yahay waxa fiican bay leeyihin toddobaadkii inaad 2 maalmood soonto. Shareecadu maxay qabtaa? Toddobaadkii maxaa laynagu yidhi? Waxaa idiin sunna ah inaad soontaan maxay? Isniin iyo Khamiis. Gaalka Jabaniiskii wuxuu leeyahy waxaa fiican toddobaad kasta inaad 2 maalmood sidaasi yeesho. Waxay leeyihin haddii kale inaad bilis ku bixiso bay leeyihin. Ciddaan laba labadan soomaynina maxay soontaa? Bil bay soontaa. Idan waxay leeyihin soonku kow, iminka waxay qabaan soonku inuu yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee caafimaadka laga qaado, waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka caafimaadka qaba caafimaadka u kordhiya, dad badanoo xanuunsanayana xanuunada ay kaga takhallusi karaan. Ilaa xad ay hadda tijaabooyin wadaan ah haddii soonka loo badiyo dadka kansar ku dhaca ama waxaanay ku dhacaan ma ka bogsan karaan. Aaraadaasa hadda taalloo la wadaa. Nin caalima muslima wuxuu qoray kitaab la ydhaha Mucjisatu Siyaam. Dabeetana waxaan sidhi buu yidhi, war kitaabkii dib u cusboonaysii.
Bal hadda buxuusta soo baxday eeg. 3 sano gudahood, buu leeyahay, 900 oo research oo cusub oo jaamacaadka dunidu sameeyeen baan helay, buu leeyahay, oo ku saabsan soonun ka warramaya. Waxay leenahay markaa soonku caafimaad ku hagaajiyaa, wuxuu kaloo hagaajiyaa dee dadka dhaqankooda oo dhan. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay: "Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi", qofkaan iska daynin beenku hadalka iyo ku camalfalkiisa aan iska daynin, Ilaahay baahi uma qabo gaajadiisa, buu Nebigu tilmaamaya. Macnaheed waa maxay? Soonku waa training la rabo inaad gasho, oo intaad trainingka ku jirto in noloshaada wax iska beddelaan. Maxaa iska beddelaya? Tale Nebigu wuxuu leeyahay, haddii lagula dagaalamo waxaad tidhaahdaa maxay? "Innii saa'im." Waxaa la rabaa 11-ka biloodoo kale sidaad u dhaqmi lahayd inaad trainingkan u gasho. Ninka askariga ah, markaynu rabno inaynu qof askari ka dhigno, maxaa la sameeyaa? Ma la wacdiyaa mise waa la tababaraa? Haddaynu ka warran, waxbaanu kuu sheegaynaa, dagaalladu waa wax adag, waa la haraadaa, waa la gaajoodaa, dagaal baad geli doontaa, dee waa inaad markaad dagaal gasho nin raga noqotaa. Sidaa nin raga ma ku noqonaya bay kula tahay? Maya, waxaa la geliyaa training dhab ah, waxaa la geeyaa duruuf gaajo iyo haraad iyo buuro iyo waa la soo ciqaabaa si uu u barto adkaysiga ah, hadhow markuu nolosha ka qayb gelayo ama dagaalka dhabta ah markuu galo inuu noqdo maxay? Qof adag. Ramadaanku iyo cibaadaadku noocan oo kale ay ka tirsan yihiin. Waa training qofka la siinayo oo sannadkii mar uu gelayo, oo kadib la rabo 11-ka biloodo kale isagoo bartay dulqaadka, isagoo bartay waxbixinta, isagoo bartay cibaadada, isagoo bartay isku xidhnaanta. Waa midnimada muslimiinta wax tilmaamaya caalamulislaami oo dhan ama dunidoo dhan waxa joogeen muslim inay mar qudhana wada soomaan, mar qudhana wada afuraan, bil qudha soomaan, bil qudha afuraan.